Gudbaynaa hadda isla eegi doonaa profit sharing plan. Waa maxay qorshaha faa'iido wadaagga ay shirkaddan maanta inagoo inoo haysan muxuu yahay? Horta shirkaddan xarunta laga maamulaa waa taas, waxay ku taalaa waddanka China. Waa xarun aad u ballaaran, waxay ku fadhida xajmi 1.72 million meter square. Waa xarun lagu maalgeliyey dhaqaale aad u fara badan oo almost 2 billion gaaraya. Shirkaddan ama companygani xarunteedaas haddaad aragtiin, runtii waa yaabaysaa. Aniga actually markii aan tegey baaxaddeeda saan ula yaabay, runtii fajac ayay igu noqotay. Waa xarun hoteelo ku yaalaan, goobo hoolashada ku yaalaan, meelo wax laga cuno ku yaalaan, meelo storaa lagu yaalaan, meelo experiment lagu sameeya alaabaadka lagu eega yaalaan, jaamacadii ay ku yaalaan, hoteelo iyo real estate ay ku yaalaan, runtii fiilooyin ay ku yaalaan. Marka waa meel aad u ballaaran oo xajmi weyn, waana xarun madaxeedka shirkadda laga maamulo. Shirkaddan companygani caadiyan waxaa adduunka ku leedahay xarumo ay joogaan dadka shirkadda iska lahaa 110% wadan oo caalamka. Waxayna shirkaddan adduunka ku jirtaa 11-ka shirkadood ugu waaweyn shirkadda noocana. Waxayna shirkaddan sanadkii annual saleskeedu uu gaaraa 1.5 billion ayuu gaaray. So marka haddaba bal shirkaddan waxaan isleegi.